Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Maxaa ka soo kordhay dagaalkii ka socday deegaanka Dacwaley oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka? Khasaare intee leeg ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay? Weliba sidoo kale xaalad quus ah oo halkaasi laga soo warinayo ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago daawade. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, qaybta hoose ee commentiskana aragtidaada noogu reeb daawade. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysiin si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Adiga ka mid noqo saaxiibada cusub ay soo follow garaynaya. Waa ku mahadsantihiin saaxiibyaal. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad ka warqabteenba, xalay ilaa iyo weliba sidoo kale daraad waxaa markaasi dagaal xoogan ka socday deegaanka Dacwoley. Deegaanka la yidhaahdo ayaa dagaal xoog badan waxa uu ku dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka oo iyaga markaasi dagaalka halkaasi ugu xooganaa uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa geystay khasaare kala duwan oo markaasi haddii ay naqan lahayd kuwa shacab ah iyo weliba sidoo kale labada dhinac ay markaasi hubka isku haystay, iyadoona markaasi dagaalkan uu salku ku hayo dagaal beeleed, taas oo ay markaasi naqatay in laba dhinac markaasi ay sheekadu ay naqatay. Balse dagaalkan waxyaabaha markaasi aan gunnimada ah ee laga soo warinaya ay tahay in gabar markaasi halkaasi ay ku dhaawacantay, iyadoo waxyaabo qaar aan loo quurinna ay markaasi gabadhaasi lagu sameeyey, inkastoo marka dambe la sheegay in gabadhaasi la dilay, inkastoo xaqiiq rasmi aan haynin, laakiin waxaa markaasi dadka badankood ay sheegeen in gabadhaasi la dilay. Sidoo kale dadkas dagaalaya waxay ahaayeen markaasi dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilada kale markaasi kala duwan kasoo jeedo, iyagoona halkaasi isku baabiinaya. Qofkii la dilaya wuxuu ahaa Soomaali, kan wax dilayayna Soomaali ayuu ahaa. Dagaalka khasaaro weyn ayuu geystay, iyadoona burbur hantiyadeed iyo weliba sidoo kale dadka qaar guryaha lagu gubeeyey. Dagaalkan ayaana markaasi markiisa hore waxa uu ku bilowday iyadoo aana qabiil waxyaabo noocaas laisku haystay ayaa waxaa markaasi loo sheegay dadka deegaanka in arrintan lagu heshiiye. Waa sida ay markaasi mid ka mid ah nabadoonada hadla uu sheegay in marka hore iyaga loo sheegay in la heshiiyey, ciidamadan la kala diro, balse ciidamadii la kala diray awgeed ayaa subaxii markaasi ciidamadan markaasi kuwii bari joogayna lasoo weeraray, iyadoona halkaasi khasaaro badan dadka deegaanka lagu gaarsiiyey, iyadoona hadda markaasi deegaanka Dacwoley ay hadda gacanta ku hayaan dadka deegaanka, iyadoona ciidamadii markaasi sida weerarka soo qaadayna ay markaasi meesha laga saaray. Halkaasi dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Gobolada dalka marar qaar waxaa laga soo wariyaa warar aan dhegahayna u wanaagsaneyn, kuwaasoo aana qabiil waxyaabo lamid ah ay isku haystaan. Hadda Dacwoley waa heer markaasi waxay maraysaa mid hadda nabada, inkastoo shaqaaqo xun ay ka dhacday, iyadoona falfol xun halkaasi uu ka dhacay. Haddaba daawade, haddii aad ku sugan tahay deegaanka Dacwoley ama meelo u dhow, waa sidee deegaankaasi? Qaybta hoose commentska aad aragtida noogu reebi kartaa. Haddii aad daawade halkan ay soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid, muuqaalkan la garay, qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb, siina share garay, page-kaygana soo follow garay si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ka dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.